بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا إلى يوم الدين. War waa halkanagii, halkanagii weeye weli. Bal noo warrama, noo warrama. Meelaan ragugeyn riddada geeyo raaxeeyo ma reer Burcaa tahay. Noolaada adiga ninkaa guba. Waar waxaan idiin sheegayaa, horta waa jawi degan, waa jawi degan, waa jawi degan, waa jawi degan. Si wanaagsan in loo wada hadlo, laysu yaro macaaneeyo, hadal macaan lays yidhaahdana way fiican tahay, way fiican tahay, way fiican tahay, way qurux badan tahay. Laakiin waxaaba kaba sii fiicnaan lahaydba inaan laysuba macaanayne si caadiya loo wada hadlo. War calanka, calanka, calanka iyo ciidda, calanka iyo ciiddu tanaasul ma leh. Calanka iyo ciiddu tanaasul ma laha. Cidda lagu raali gelinayo waxaa la alqaaya rida naas qaaya laa tudrik, qaaya laa tudrak. Waxaa la raaligelinta dadku waa qaayo aan la gaadhi karin. Ilaahay unbaa xitaa waday, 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 waday. Markaasuu intuu sidaa weegay buu wuxuu yidhi: togog laba dahaba haddii la siiyo, laba togoo dahaba, ina Nebi Aadan wuxuu raadiyaa tog kale oo dahaba oo saddexeeya. War odagan yaree, odagan yarowgaas Doodi la yidhaahdo, Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seeshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafiga u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ama degdega maxaan ugu dulqaad yeeshay. War anigu waxaan maqlayaa ugaas baa la soo dhowey. Ugaaska waa tii Jigjigaba lala joogay ee la booqanayay, guddiga nabadda madaxweynu magacaabay ay meel walba la fadhiyeen. Waxaan kaambeynka laga dhigay iminka doorasho kuma jirree ee la leeyahay ugaas baa beri hore la diiday, ugaaskii baa iminka soo guryo noqday, ee la isla sidii orgiyo waalwaalan oo xeryo ku dhex waashay. Maxaa garoommada maxaa looga dhex qalaadayaa? Ninku dee gurigiisii buu yimi, waana nin reer Jigjiga ah oo la yaqaano. Waa kii lahaa ilaa 77 baa gurina lagu haystee halkaa iska fadhiyey. War yaa dhaheen, war dadka yaan la waalin. Waar qof walba dee halkiisa ha la dhigo, masiladiisa ha la dhigo. Odaygani qurbajoog buu ahaayo, waan garanayaa si fiican, fiican, fiican baan u aqaanaa. War dadka lagama badbadiyo, war dadka yaan la waalin, war yaanu dadka killi madaxa loo gelin, war yaan la waalin dadkee qof walba ha la yidhaahdo adeerow nabaddu ha ku nabadda, nabaddu xagga iyo xaggaba wow dan. Dalka dawlad baa ka dhisan. Waalidan iyo isxabeebintan iyo dhul baanu ku marinaynaa iyo meelahaanu ku marinaynaa iyo Rashiid Jaambirow, kaambeyn kuma jirno, kaambeyn laguma jiro shiikhow. Kaambeynkii waa dhammaaday, doorashadii waa dhammaatay, dowladdii iyo dalbaa iminka aynu haddii Ilaahay ka dhigo, aynu haddii Ilaahay ka dhigo dib loo cusboonaysiinayaa oo la curinayaa oo la hagaajinayaa. Waar ka daaya meelaha aanay ku jirin. Odaygu dee haddii uu muuna isleeyahay, horena waa loo muuneeyey, iminkana muunadiisa wuu leeyahay. Waa ogaasdee, waa oday dee suldaana. Markaa waalida ka daaya. Wuxuu yidhi wax jilicsan buu yidhi si aad barre gus iyo dowlad jilicsan midna jileeca kuma fiicna. War dadku way waashaan dadka haddii laga badbadiyo. War dadku way waashaan. Aniga enigaygaasi xitaa haddii ayaama la yaro ama maano, waxaan si kalaan iska soo dhigdhigayaa. Marka dadka yaan la waalin, war dadka yaan la waalin, hal cawdi biliis. Waxaan arkayey iyadoo meelaha la leeyahay calama Somaliland may muuqanin. Calamada calanka Somaliland meeluu leeyahay oo uu ka muuqdaa, brotokoolaad buu leeyahay. Maxaa horta calanka Somaliland meel walba dhigay? Eeg, oday yaroo dhaqanahoo meelaha marayay oo gurigiisii ku soo noqday oon cidna waxba u sheeganayn oo waxba lagu falaynin, dee gurigiisii buu tegey. Hadduu muunaysiiyo dee wanaag iyo wax kala doonayo dee waa gaar. Intaaba dadka waa la muunaynayey, laakiin xilligeedii iminka ma joogtee. Waa xilli horumar baynu bilaabaynaa, waddooyin baynu dhisanaynaa, cusbitaallaynu dhisanaynaa, iskoollaynu dhisanaynaa. Dee wax weyn waa inaynu dhaqankeennan iyo habdhaqankeenna iyo taqaaliiddeenna waxaynu dhan waynu wax badan, wax badan weyn laga bedelo. Haddii la yidhaahdo un maalin walba waali laga hadlo, waali un laga hadlo, la ugaas baa la soo dhoweynay, ugaas baa maxaa ugaaska laga soo dhoweeyaa? Balaaya jira. Gurigiisii shalay Jigjigahana wuu joogay, maantana gurigiisii kale oo labaad buu ku soo noqday. Waa nin reer Etoobiya, waa ugaas, waa ugaas Doodi.
Farac buu dee ku noqday. Weli meel Samaro intay isugu tima ay leeyihiin ugaas guud baanu dhahay. Awoogii unbaa la yidhi halkaasuu beri meeshaasuu ahaan jiray ugaas. Markaa sidaasun baan anigu ka warhaynaa. Marka war dadka yaan la waalin, war dadka yaan la waalin. Kaambayna ma jiro, doorashadan waatii dhacday, way dhammaatay. Qof walba mansiladiisa iyo halka iyo makaankiisa ha la dhigo. Dadka yaan la waalin. Qofna nabadda laga baryi maayo. Qofkii qori dab la qaata, qoriga dab kale cidda uu ku qabanaya waa xaafaddiisa iyo gurigiisa. Hadduu qofku gurigayga laygama laaluushi karo, gurigayga inaanan gubin laygama laaluushi. War gurigaaga iyo xaafadaada iyo halkaagu ha ku qaado. Haa, meeshan dadkani cala labaadna yeelan maayo. Waalina gelima fiqi iyo fiqi futo kale hayaa waxba ka qaaday, ina geelaan waxba ka qaaday, askar iyo hub la soo geliyaan waxba ka qaaday, dunuunuc iyo tuhuma dadka lagu beeraan waxba ka qaaday. War hooy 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 hooy, war dadka yaan la waalin. War maalintii horaa la ilduufay oo la waashay oo marba la yidhi hala soo galo, halkaa hala soo galo, ebel baa la shafraya, ebel baa la sharfaya, ebel. War hooy, yaan la ilduufin. War hooy, amniga gacanta midigta ha lagu hayo, bidixdana haddii Ilaahay ka dhigo wixii nabadda jecel ee wanaag iyo walaalnimada iyo wadajirka jecel dee haddii Ilaahay ka dhigo ha lagu hayo. Laakiin waali inaynu ku jirro oo maalin walba la yidhahdo cid baa la soo dhoweynaya oo wixii yaraayee cashuurtii yareede dadka laga ururinayay dabeedna la yidhahdo gawaadhe ha la siisto oo ha la cuno. Waar waddooyin baynu u dhisaynaa Baki oo bel waxaynu u dhisaynaa meesha laga lug haya, dekadaynu samaynaynaa oo cusbitaalaynu samaynaynaa oo Lawyacadaynu waddo gelinaynaa oo wixii dani inoogu jirto iyo ciddii aynu iskaashan karayno aynu iskaashanaynaa. Maaha inay iskaashigu dhinac qura uu ka yimaado. Jabuuti haddaan daniba inoogu jirin oo inaan waxbaba ka faa'iideyn, waynu dhaqaana si aynu xuduuddeenna u xidhanno, ugaba xidhanno oo aanay cidiba xaggan iyo xaggan ba inaan loo gudbin. Waa masaalix, waa dana isdhaafsi baa laya. Dowladu danuunbay isdhaafsadaan. Marka yaan la waalanin, yaan la waalanin. Ugaaska arrinkiisana yaan la siyaasad iyo balaaye iyo wixii uu wadaaba, wuxuu looga iyo lagu madal fadhiya, bal wuxuu wadaaba way muuqan. Hadduu waday hoosaad iyo barnaamij hoose iyo qorshayaal hoose hadduu wato, wuu muuqanayaa. Wuxuu nin baa guri far ka taag, masaa markaasuu inayna fartaag. Waxba adduunyada kama qarsoona. Wararkaa meelaha xanshashaqa meelaha laysla dhex marayo way imanayaan, way imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu dadka qaarna mama dhegaysano wixii ay waxaas iyo Ogaadeen baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo Isaaq baanu nahay. War meeshan Isaaqnimo iyo waxaa laga hadli maayo. Dawlad baynu nahay, dawlad baynu nahay. Isaaqu xaggee buu joogaa? Isaaqu xaggee buu joogaa? Qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Nin walbaaba haddii Ilaahay ka dhigo calankii.